Israa'il ayaa laga digayaa inay qorshaynayso weerar culus oo rogaal celis, islamarkaana ay kaga aargudanayso weerarka habeen ka hor kaga yimid dhanka Iiraan. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sheegaya markan in la sugayo go'aanka Israa'il ay ka qaadan karto siday uga jawaabi lahayd weerarkii habeen ka hor Iiraan ku ekaysay guud ahaan gudaha Israa'il. Dalalka gobolka Bariga Dhexe waxaa soo wajahday cabsi xoog leh, waxayna Israa'iil ka codsanayaan inaysan qaadin tallaabo kale oo ka dhan ah Iiraan. Iiraan dhankeedu hanjabaado culus ayay wadaa haddii uu duulaan kaga yimaado dhanka Israa'iil. Iiraan ayaa tiri xaalku waa degan yahay, hawshiina intaas ayay ku dhammaatay, waxna ha soo tuurinina, haddii kale mid tan ka daran oo aadan ka waaqsan ayaa idigu dhici doonta, ayaa lagu yidhi hanjabaad cusub oo ka soo baxday Iiraan. Israa'iil ayaa dhankeeda wacad ku martay inay jawaab adag ka bixi doonto weerarkii Iiraan kaga yimid, waxaana suurtagala inay dhacdo falcelin ka xooggan tii Iiraan, maadaama dowladda hadda ka jirta Israa'iil lagu tilmaamo tii ugu go'aan adeega badneed taariikhda ee Yuhuudda soo marta. Waxaa maamulka hadda ka jira Israa'iil lagu xasuustaa jawaabtii uu ka bixiyey weerarkii Xamaas ee Marinka Gaza. Falcelin ku bilaabatay saacado gudahood ayaa qaadatay wax ka badan 6 bilood, waxaana weli xaalad kacsanaan uu ka taagan tahay Gaza, iyadoo Israa'iil weerar aan loo kala aaba yeelin ku qaaday shacabka reer Falastiin. Khubarada caalamka ee falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa qaba in Israa'iil aysan ka aamusi doonin weerarka Iiraan, islamarkaana ay qaadi doonto duulaan laga taxadiray oo ku wajahan goobaha Iiraan ee laga soo tuuray weerarkaasi. Dhanka kale, Maraykanka ayaa uga degaya labada dhinac inay rabshadaha joojiyaan, waxaana uu ku adkeeyey dhanka Israa'iil inaysan weerar aargudashaa ku qaadin Iiraan. Washington ayaa u muuqata inay awooddeeda ku soo bandhigayso dalalka Bariga Dhexe oo xiisada iminka ay ka dhex qaraxday. Duulaankii habeen ka hor lagu qaaday Israa'iil ayaa la sheegay kaalinta ugu badan Maraykanku inuu ka geystay gantaalahaas in la fashiliyo. Israa'iil ayaa qiratay dalal reer galbeedka ka midu inay si weyn uga caawiyeen ka hortagga weerarkaasi. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay kaalin lixaad leh ka qaateen ka hortagga weerarkaasi. Wuxuu sheegay in Tel Aviv si dhow ay ula shaqeeyeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, isagoo ku faanay in xiriir qoto dheer muddooyinkii dambe ay lahaayeen, awooddoodana ay ku soo bandhigeen weerarkii Iiraan ay soo qaaday. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka Iiraan uu ka yimid dalal dhowra oo ay ku jiraan Ciraaq iyo Yemen, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee isqarxiya iyo gantaallo tirabeela ay ka hortageen ciidamadooda oo kaashanaya dowladaha reer galbeedka. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisadda Bariga Dhexe, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay arrintan ay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay xiisadda ka soo korortay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa in dhinacyadu ay joojiyaan xiisadda sii kordhaysa oo saameyn karta gobolka iyo adduunka oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay dhexdhexaadnimo, waxayna inta badan meel adag iska taagtaa xiisadda Bariga Dhexe, balse Iiraan iyo Israa'iil midna xiriir lama leh dowladda Soomaaliya. Dalalka caalamka ayay Soomaaliya ugu baaqday inay door lixaad leh ka qaataan qaboojinta colaadda Bariga Dhexe oo ku sii fidi karta gobolka, saameyna ku riibi karta adduunka oo dhan. Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa xayiraad ku soo rogay dalal ay ku jirta Soomaaliya laga bilaabo maantay 15-ka Abriil. Waxay dowladda Turkigu dhaqan geli doontaa sharci culus oo lagu soo rogay dhoofayaasha transitka ku ah garoomada diyaaradaha dalkaasi, kuwaas oo kusii jeeda dalalka Latin America, gaar ahaan Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay sharcigan cusub oo looga hortegayo muhaajiriinta Soomaalidu ay ku jiraan. Turkiga ayaa noqday dalka dulucda u ah tahriibayaasha kusii qulqulaya Amerika. Sharcigan cusub oo Turkigu soo rogay ayaa saameyn lixaadle ku yeelan doona tahriibayaasha sii mara halkaasi, waxaana dalalka farta lagu fiiqay ka mid ah Soomaaliya, Yemen, Jaad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Afghanistan, Hindiya iyo Nebal oo dhammaantood la sheego dadkoodu inay tahriibaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa la xaqiijiyey inay diyaarisay shuruucdii lagu soo dhammaystiri lahaa haddii muhaajiriintu soo codsadaan fiisaha transit, waxaana la sheegay in dadka baasaboorradan wata il gaara lagu fiiri doono. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tirabeela ayaa sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay tahriib ku galay waddanka Maraykanka, waxaana weli socda.
Ay ugu deeqeen qalab ciidan ama agab ciidan oo ah kabo ciidanka booliska SSC Khaatumo ay ugu deeqeen Faadumo Maxamed Jaamac, Faadumo Samweyne, iyo hablaheeda Hani Cali Faarax iyo Suur Cali Faarax. Agabka kabahaas oo ka kooban 160 isku joog, 160 beer oo ah kuwii ciidanka booliska. Ma aha intii ugu dambeysay, ma aha, waa intii ugu horreysay. Sida runtiina ciidanka boolisku wuxuu u baahan yahay in mar walba la isgarab taago oo ciidan amniga inooga shaqeynaya, nabadgelyada gobolka ilaa iyo geeska geesii Khaatumo ka shaqeynaya. Waxaanu dadweynaha dalka iyo guda iyo dibadda jooga waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay tahay dhiirigelin intana aanay ku filayn, balse ay u tahay dhiirigelin dadka kale ee maqan ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaana ee ka maqan arkaana inay ka qayb qaataan si ay ciidankooda isu barbartaagaan. Ciidanku wax badan buu inooga baahan yahay, howlo badan buu inooga baahan yahay, darees buu inooga baahan yahay, agab kale u baahan yahay, wax badan oo kale ayuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa inaynu ka soo badinno dadkeena kale ee maqan iyo dadkeena gudaha joogaana ay ku dadaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum. Qalab ciidan ama agab ciidan oo ah kabo ciidanka booliska SSC Khaatumo ay ugu deeqeen Faadumo Maxamed Jaamac, Faadumo Samweyne, iyo hablaheeda Hani Cali Faarax iyo Suur Cali Faarax. Agabka kabahaas oo ka kooban 160 isku joog, 160 beer oo ah kuwii ciidanka booliska. Ma aha intii ugu dambeysay, ma aha, waa intii ugu horreysay. Sida runtiina ciidanka boolisku wuxuu u baahan yahay.
Waxaana dalalka farta lagu fiiqay ka mid ah Soomaaliya, Yemen, Jaad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Afghanistan, Hindiya iyo Nebal oo dhammaantood la sheego dadkoodu inay tahriibaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa la xaqiijiyey inay diyaarisay shuruucdii lagu soo dhammaystiri lahaa haddii muhaajiriintu soo codsadaan fiisaha transit, waxaana la sheegay in dadka baasaboorradan wata il gaara lagu fiiri doono. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tirabeela ayaa sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay tahriib ku galay waddanka Maraykanka, waxaana weli socda.